Cayil fara badan maku daashaday? Caado khalkhal maku daashaday? Ugxaantaada daciif mar walba ma lagaa soo sheegaa? Dhabar xanuun maku haayaa? Mindhicir xanuun maku haayaa? Lafa xanuun, lafahaaga mar walba ma qarqaraysaa? Ironkaaga ma dhacsan yahay ama feerada ama birta? Fitamiin D-gaaga laa waaye ma lagu yiraahdaa mar walbo? Dhaqaatiirta ma kaasoo dayrisaa? Haddaba dhakhtar waa ka maarmi doontaa insha Allah haddii aad shaahigan daa'imatid. Gurigaagana waa laga helayaa mar walbo. Shaahigan ka faa'iideyso, like-na saar fiideogan. Leylo Official YouTube-kayga kusoo biira. Dadka igu soo biiro cusubna waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar walbo. Dadka hore ila joogana sidoo kale soo dhawaada. Like iyo share-tana waa xaggiina. Sida quruxda badanaa mar walba iila socotiinna waa idinkaga mahadcelinaa. Mahadcelintiina marnaba kama daalo. Waa shaah innaba aan caadi ahayn. Fiideoga dhammaysan wixii aan ka sameeyey iyo sida loo isticmaalaa iyo inta fitamiin aad ka heli doontid iyo inta ay daaweyso midaawaadkan. Waa shaah innaba aan caadi ahayn, aadan ka maarmi doonin insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteenna, like, comment, share. Waa shanfax waxaan idin tusayo maanta. Waxaa idinla wadaagayaa shanfaxda ama xabadurashaadka, faa'iidooyinka ay jirkeena ay u leedahay iyo casaabiyada maaragta faa'iidooyinka laga helo ayuu ka mid yahay. Waa midaawaad innaba aan caadi ahayn. Haddii aad isticmaashid, isbeddel jirkaaga ku sameyn doono. Tijaabi. Haddii aad hore u cuntayna waa alxamdulilah. Haddii aadan weligaa cuninna, alaabtan saaxiib ka dhigo. Haddii aadan qabin thyroidka dhuunta ama qanjirka dhuunta, haddii aadan qabin, inta kale waad u isticmaali kartaa. Haddii ay feeradaada daciif laga soo sheega ama ironkaaga, haddii neef ay ku daashato mar walbo ee naqaska kugu dhagayo kale, haddii dhabar xanuun, mindhicir xanuun, cayil fara badan, calool maaragtay aad u malaysa 9 bilood inaad leedahay, xaamile inaad tahay lagu maleeyo haddii aad leedahay, oo gym aad ku daashay, meel walba aad tagtay, aad mar walba aad murugaysan tahay, walwalna ku dilay, aad ayuu ku anfacayaa. Fitamiin D ayaa laga helaa, fitamiin B ayaa laga helaa, fitamiin A laga helaa. Fitamiinka ironka sida birtoo kale ayuu ku siinayaa, energy fara badan uu ku siinayaa. Tamartaada haddii aad u dhacsanya, tamar qurux badan, adiga dhan xayi adigoo ah oo hooshaada qabsanaysa ayaad arki doontaa. Shaahigan ka faa'iideyso. Waana shanfax xabadurashaad carabi waaye. Shanfaxdana Soomaaliyana waa laga helaa. Haddii aad shanfax tiraado oo weydiisa qolyaha midaawaadka gado ama firshada oo meelaha lagu gadgadaad ka heli doontaa. Sida loo isticmaalayo: qaandada shaahiga ayaan soo qaato oo buuxo, bakeeriga ayaan ku shubay. War badan haanma buuxiso ayaa la yiri. Waxyaabaha oo tar waxaa kamid a biyo ayaan karkariyey, waana ku shubay. Calooshaada haddii ay fadhido, maalintii saddex jeer ama laba jeer ayaad musqusha galaysaa. Dhagxo fara badan ee kugu xiran ama dhibaato fara badan, mashaakilaadka xagga makaanka ama gudaha ayuu aad u nadiifiyaa. Khaasatan gabdhaha dhiciska faraha badan ku daashaday wuu anfacayaa. Caadadaada muddo haduuba kugu dhicin oo muddo fara badan uu kaa maqnaan jiray, si deg deg ayuu kugu imaanaya. Hormoonaadka khalkhalsan ayuu saxayaa shaahigan. Waa xabadurashaad iyo shanfax. Marka ka faa'iideysta, nagu soo biira, share gareeyo fiideoga. Ajri xasana Allah idinka siiyo. Maanta hal subscribe hadaa isiisid, anigana waxbuu ii tarayaa, adigana waxba kuuma taraya. Ajir ayaad ka heli doontaa insha Allah. Muddo 10 daqiiqo ayaa biyahaas la dhigaysaa. Markuu isku dhex rado ayaad subaxdii markaa hurdada ka kacdid ayaad calooshaada ku bilaabaysaa. Jirkaaga haddii xeer fara badan uu kaa saaran yahana, isla marka waa dhuudhuubanaysaa. Quuruxaan ku dhahay, rag iyo dumarba. Haddii maaragta ragga caloosha dhibay ama socodka aan socon karin, xeer fara badan saaran yahay, aad ayuu u anfacayaa. Oo jirkooda ma aragtay inay rabaan inay adkeeyaan, sida caloosha oo kale inay adkeeyaan, murqahoo kale, aad ayuu u caawinayaa ragga. Dumarkana ma aragtay wuxuu ku siinayaa adigana tamar fara badan, jir qurux badan. Wejigaaga haddii daruuf ka muuqan jiray, walwal ka muuqan jiray, walwalkaasoo dhan wuu kaa guuri doonaa insha Allah. Diiqada mar walba ku haayo guriga markaa ku jirtid.
Diiqataasoo dhan way kaa tegaysaa. Waa kaas, sidaas ayuu kusoo baxayaa shaahigii. Muddo 10 daqiiq kabacdi aan usoo naqday, kadibna intaas wiiw aa laga siinayaa, hal mar lee la cabaaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay noo daaweeyo. Haddii hergeb uu ku haayo ama uu ku haayo mar walbo aad caburan tahay, mar walba haddii xabadka kaa xiran yahay, daawadii asmada waa ka maarmi doontaa insha Allah. Haddii xasaasiyad uu ku haayo oo mar walba xasaasiyoonaysid, dhammaan wuu ka caawin doonaa shaahigan. Ka faa'iideysi wacan. Waa Laylo Official oo mar walba idiinsoo gudbiso midaawaadiyada u fiican jirkeyna, nafaqana aan ka helayno oo maaragta tamarteennana kor u qaadayo. Haddii aad daal fara badan aad dareemaysid ama hurdo aad ka bixi la-dahay, inaad wax qabsata aan rabtin, aanan rabin, gurigaagana isdhex yaala, mar walba hal koob oo biyahana karso xabad rashaadkan, kadibna cab. Isla markii waa kacaysa aan ku dhaha. Hooshaada guriga kuu yaalo dhan daqiiqad ayaad ku qabsanaysaa. Caadadii guurtana degdeg ayuu kusoo laaban doonaa. Lafa xanuunkii ku hayana wuu kaa guuri doonaa insha Allah. Cayilkii faraha badnaayna wuu kaa degi doonaa. Calool fadhina maalintaas ayaa kugu dambeyn doonta insha Allah. Soo dhawaada walaalayga qaaligaa, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada. Bishaana waa bishii kheyrka iyo acmaasha fiicnaa la sameynaa. Bil walba acmaasha fiican la sameeyaa. Waa 10kii maalmood ee acmaasha aada loo aqbalayay. Marka duceysta, Ilaahay subxaana watacaalana mar walba ku xirnaada, xumaantana ka hara. Inaa Ilaahay subxaana watacaala gacantaada u taagatid dhibaato fara badan ay ku haysato, haddii maaragta murugo ku haysato, Allah subxaana watacaala gacantaada markaa u taagatid, faa'iido degdeg badan ayaad helaysaa. Niyeyso marka wax walba aad sameynaysid, wax walba aad sameynaysid niyeyso. Markaad niyeysatid, wax walba Ilaahay subxaana watacaala wuu ku aqbalayaa oo khayra. Adigana mar walba waxaa dhahdaa: "Yaa Rabbi, yaa Ilaah, yaa Waduud, yaa Dul Carshi Lmajiid, facaalu limaa yuriid, Ilaahu ii gargaar oo xanuunadan aan tabaay iga qaad. Owlaad la-aan haddii aan tabaayna, Ilaah owlaad isii dheh. Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, owlaada hadday ku dhibayso, owlaada Ilaahu baari iiga dhig dheh. Haddii maaragtay dhibaato fara badan kaa haysato jirkana, Ilaahu jirka iyo caafimaadi dheh. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiyo, owlaada Ilaahay baa bixiyo, mar walbana farxaddana Ilaahay baa bixiyo. Haddii farxad la-aan ku haysatana, Ilaahu farxad isii dheh. Haddii ay aada haysato farxadna, Ilaahu ii siyaadi dheh. Mar walbo nimcada Ilaahayna waa lagu shukriyaa wax walbood heshid. Alxamdulilah. Caado warar hadduu ku Ilaahu caadadeedii ii sax dheh. Haddii owlaad la-aan ku haysa, Ilaah owlaad saalixiina dayibiina Ilaahu isii dheh. Ilaahay subxaana watacaala asagaa qafuuru raxiime. Ilaahay noo aqbalo wixii khayr ah.